Awdal State 10 sanaysaa u wareegaysaa, dhowr iyo 13 sano. Haddaad rabtaan 13 sano inay haddana saa u wareegto, saacaddu saa u wareegto, ilma adeerayaal, dee filinkaa aynu hayno, filin kartoonkaa ee nimanka qurbo inoo shidayaan aynu daawanno. Ama maanta maalin ay ka liidato meeshii beesha dhexe ma jirto, waa dhiigbaxaysaa. Haddii maanta nimankan qurbaha jooga ee Awdal Movement iyo maxay Awdal State balaayo la baxay intay meeshaasi kugu dhiigaysan, kugu soo dhiigbaxa ka soo kabanayso, dhaawaca ka soo kabanayso, layskugu kaa toostoosayo, gudaha la ishabaynayo, la ishagaajinayo, intaasay kula sugayaan saaxib. Maalinta gudaha la hagaajiyana adiga tusaalaan siinayaa. Hadda beritola shir baa golihii guurtida iyo waxaa la furayaa meeshii Saqajaanland baa la furayaa. Qodobada lagaga hadlayo beriyaa war u haya. Intiina meesha joogtay dee in yarun baa og. Waana furfurka Gadabuursibaa berri laga hadlayaa. Berri toole furfurka Gadabuursibaa bilaabmaya berriyoo Sabtiya. 3 days bay kuna ku dhammaanaysaa. Waanad hadalkaana dhegaysta, 3 cishay ku dhammaanaysaa. Waana furfurkii Gadabuursi. Hadda ma fahanti? Nimanka qurbaha jooga dhibta waxa oo dhan bay kula sugayaan. Laakiin dee dhalinyartiinan meesha joogtee, TikToka joogtee, qurbaha joogtay, ma rabtaan xaqiiqada inaad taabataan. Berri waxaa la samaynayaa nimankii xildhibaanada ahaa ee Gadabuursi berigii dhawe, maalmihii dhaweyto wixii ay soo qorqoreen yaa ee baarlamaankana isku sheegan baarlamaanka ee beesha dhaxana ay ansixiyeen ayaa berri tole la hordhigayaa in adeer in golihii guurtida. Golihii guurtidina way ansixinaysaa. Hadda ma fahanti? Waa afartii qodob. Ma fahanti? Afartii qodob marka la ansixiyo, laba saddex qodob, laba qodob waa la hirgelinayaa, laba qodobna waxay noqonaysaa dib baa loo dhigayaa baarlamaanka kale ee maxay baa Gadabursow taa la ansixinayaa. Sheekadaasaa soo socoto iyaa ku jirta. Hadda ma garatay? Afhayeenka ugaaskuu soo socdaa, gobolkuuna u soo socdaa. Nimankii wasiirada ahaa mid kasta 300,000 baa loo dhiibo gobolkii, saasa u fangareeya. Xalay tole waad arkayseen Saajin iyo gruubkiisii iyo maxay buuxane iyo wixii oo dhan inay yacni shicibkii waxaa la ogaaday inay dhalinyartii kacday, dhalinyartii qadiyadda ay ku weyn tahay. Maxaa la samaynayaa? Qadiyadiibaa inaad lagaala dagaalamaya, dhalinyartiibaa lagaala wareegaya. Waa waktigii maanta dhalinyartu ugu wanaagsaneyd, ugu fiicneyd, ugu toosnayd ee wax walba ay qaadan lahaayeen haddii wax loo bilaabo. Maxaa la go'aamiyey? Dhalinyartii in laydinkala wareego oo xadhiggii laga daayo oo cabsidii laga daayo oo cagajuglayntii laga daayo. Lacag baa nin kastoo wasiire loo soo dhiibay saaxib. Gobolkii saasaa lagu fangareeyaa, wasiir kasta lacag buu sidaa. Hadda ma fahanti? Ilma adeerayaal, marka in xaqiiqada aan qaadanin weeyaan. War wallaahi kala furfur xun baa soo socda oo welibana saddexdii beelood ee saddexdii dhagax oo tii aan ku jirnay tu ka daranoo 40 sano dambe, 50 sano dambe sii qaadan doonta haddaanan maanta ugaasku una go'aan gaadhin oona xal degdega la gelin oon dagaal degdega la gelin oo arrimo degdega aan la samayn. Yaa beritola hawshay noo bilaabanta way adkaan doontaa se u dhammaato. Dhalinyaro, haddaad sugaysaan nimankan qurbaha jooga Awdal State iyo maxay ay futuud iyo wax sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi waalibaad ku jirtaan, riyana waad ku jirtaan. Ilma adeeryaal, qorshihii ugu weynaana berri baa yaa lagu guda dhigayaa magaalada Hargeysa oy beesha dhexa ay dhigaysaa. Waana qorshihii adiga lagugu kala furfuri lahaa, dhalinyartaada lagu furfuri lahaa, salaadiintii iyo uqaashan laftooda gobolkii joogta. Waxba inaadeer baroorta orgiga iyo ilmada iyo xaaskiina u qadin, howlaha kala furfurka hoostay ka wadaan. Haddaad markaa dhalinyaroy Gadaburso haddaad run rabtaan oo tala rabtaan, war haddii tala la rabo, war ugaasku ha ku dhawaaqa dagaal, wixii doono ha dhacaan, intii la hayo 10 qof ma la hayo, wuxuun hal in la sameeyo hadday dhab tahay weeyaan xaqiiqadu saaxib. Haddii kale oynu sugayno niman qurbaha jooga oo Awdal State movement wata. Hadda nimankii ninkii maalintii dhawata hadlay, niman inaa ninkii maalintii dhawata hadlay Baxar, waxaad aragteen siduu hadlay, waad aragteen. Axmed Ismaaciil Samatar Grilid buu sii siiyey eedayntii, wixiibu ka sii qaaday. Hadda ma fahamti? Waana filin laysla og yahay. Ilma adeerayaal, dad waaweyn baynu nahay, maskax baynu leenahay. Axmed liis buu geeyey, muxuu ahaa, liis buu geeyey Hargeysa la tegey, waanad og tihiin. Dee ragga doorkii waa ogyahay.
Niman badan waa ogyihiin. Liis buu la tegey, liiskaana bishan gudihiisa hawl baa ka soo baxaysa. Haddaad run rabtaan, anaad xaqiiqo rabtaan inaad ka hadashaan, ilmaadeeryaal, ma fahanti? Liiskaana nimanka Awdal Movement iyo guruubada qurbaha jooga ayaa wada hadal baa ilmikada aan la hadlaya u socda. Hadday ogolaadaan waa lagu qancinayaa, hadday ogolaan waayaan kuwa gudaha laga bilaabaya. Waad fahanteen soo maa? Markaa inaad ruwaayadiin iskugu sheekeynin, wallahi war hadday socotaa qorshowgu, ruwaayadiin iskugu sheekeynin. War ama Gadabuursow, hadda aynu action samayno oo waxa lagu dhawaaqo ama waxa lagu dhaqaaqo weyna ahayn. Dee maalin walba meel kasta shiraan ku qabsanay. Sweden aynu tagno kusoo shirno, Canada aynu tagno ku shirno, Maraykan aynu tagno ku shirno, Germany iyo Yurubna asaas ku dhex meeraysano. Run haddaad rabtaan, war wax nimanka qurbaha jooga ay soo wadaan ma jire. War talo idinkaydii joogtaa, dhalinyartii gobolkiina inaadeer maanta halka ugu Gadabuursuu ka taagan yuu ka nool yahay waa dhalinyartii. Dhalinyartiina system baa loo saadigay, fikrad baa loo saadegay. Waxa la ogaaday inay bilaa lacag yihiin, bilaa ari yihiin, bilaa shaqo yihiin. Waayo qof baahni gob maaha. Markaad xanuunsanayso waxa la yidhi nin xanuun nin qof buka boqol u talisay kunu talisay baa la yidhi. Maanta dhalinyarta gobolkii joogta halkay dhaawac ka yihiin waa la wada ogyahay. Tiina in adeer wasiiradii iyo salaadiinta qaar.
Fahansanahay inaadeerow, eegbaysa anigu waan ogahay. Qolooyinkan Awdal State Movement la yidhahdana waan kala hadlay rag ka mid a, laakiinse horta aniga Awdal State waxayba ii aragtaaba nin waalanoo dee horta anigu kamaba tirsaniba, nin waalanba ii arkaan. Een,